Asalaamu calaykum, soo dhawa saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkaa waxaa ka sii doonaa taxniin inoo socday. Qaybtan waxa uu qaybta daba taxniin, waxaa rajeynaa ku raaxaysi doontaan. Balse inta muuqaalkeena gudaha kun sidii caadigeed waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona geliso channelkan askala dhado subscribe ku ahayn kambaleekan afartii kuu soo gaaraan muuqaalada xiisa badanka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysan, aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiibayaal. Maalinta Jimcaha waxaa soo diyay laba qaybood, arrin saa darteed labada qaybood idin keenay. Hawada waxaa daawan doontaa qaybtii sideedaad, sidaas ina u fahantan ayaa rajeynayaa. Hal mar idin xasuusiya, qaybtii lixaad taxniin waxay ku dhamaatay Moo maskiinta markii madaxeeda hoos u dhigayso ka raaligelinaysa inayna jebisay, kadibna silin fanaa caloosha uga xanuusta oo socda. Muuqaalka xig waxaan arkaynaa Moo isbitaalka la keenay. Dhakhaatiirtu waxay weydiinayaan muddadii xanuunsanay, waxay maanta cuntay. Dhibaatada waxay diin saxba ka ogeen nolosheeda, wax fikir muusan ka haysan waxay cuntay, miyaa cabtay, waxyaabahaas oo dhan. Markii dhakhaatiirta ku wareegay isla markaan la gelay qaybta degdega ah, taas ayaa ka dhigaysa inuu sii walo oo dareemay xaaladda dhabahan culus tahay. Waxaa intaasi dheer in la hadlay qof qaraabo bukaan kale ah, halkuu niyaddu dhis lahaa kulli haddii qolkan la geeyo xaaladda dhabahantii culus tahay. Dabcan yaagan aad buu ugu sii walwalay, sababta tani waa markii ugu horreysay loo kulmo xaaladani. Waxyar kadib wuxuu arkay kalkaalsado kasoo baxaysa qolkeeda iyadoo wata bac madow weyn, sigana mooga wax ku jira bacdaasi. Saacado ka dhakhaatiirta waxay ogolaan inuu gudaha golo si uu arko. Moona waxay sheegtay inay muddo dareemaysa calool xanuun, waxayna ahayd mid walsan sababta TV-ga ka artay qof xaaladaasi la mid ah. Markaasi oohin cabasho bilowday, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay noolaato maadaama weli ay tahay 18 jir, iyadoo inaysa sheegaysaa inay rabto in lacag aroosta si u safarto. Waxay sii wadaa barboonanteedii daraamada ahayd. Markaa dhakhaatiirtu ay soo galaa, waxay tusaa sawiradii baaritaanka. Dhakhtarkuna waxay weydiinaysaa sababtii ka hor hor iman weyday. Gabadha way cabanaysaa, waxayna ka codsanaysaa in hooyadeed u waco sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxayna dhakhaatiirta ka baraysaa in wax walba ay sameeyaan si aysan u dhiman. Iyagana wuxuu dhakhaatiirta weydiinaya haddii xaaladeedu culus tahay. Markaa dhakhtarku wuxuu ku jawaabay in waxa ay keli yihiin calool xanuun. Halkaasi qof walba ku yaabay ku aamusiyaa. Dhakhtarku wuxuu sharxay sawirka baaritaanka mandheereedu ku daalay calool xanuun istaagay, taasina ay tahay sababta xanuunku daran caloosheeda. Marka iyaga wuxuu xasuustaa bacdii madoobay ee wiil kalkaalisada. Kahor intuusan dhakhtarka bixi, wuxuu u sheegayaa inay caawa bixi karto, aysan halis ku jirin. Moona aad bay uga xishootay ayaga, waxayna wejigeedii bustaa ku qarinaysaa, waxayna baraysaa inuusan cidna u sheegin wax dhacay. Isigana wuxuu ku jawaabay inay doogto aysan walwalin. Kadib wuxuu uga tagaa bacdii isigoo daan oo waraysan kadib maalintii dhibka badneed. Markuu baxa, hooyadii aabaheedii ay masi u hubsadaan xaaladeedii. Kadib waxaa la eegay saaxiibada Yaag iyagoo ka xanaaqsan Duuji Yaag iskhilaafeen, laakiin dhab ahaantii labada kale waxay aaminsan Duuj uu khalad sameeyey oo hayna fasax ka qaatay Yaag. Saa darteedii waxay ku adkaysanayaan in markuu yimaado raagelin u siiyo. Waxa fiican ayaa in Duuj uu qirto qaladkiisii uuna fargeli arrin qoseynin. Markuu Yaag yimaado, Johani Dhunkujo waxay u diyaariyeen cunto siduu Duuj uu raaligelin u bixiyo. Yaagna maadaama uu qof naxariis badan, wuxuu sheegay qaab ciyaareedkii sawirkii qaadista aad u fiicnaa. Duuj sidoo kale wuxuu u sheegay inuu qirnaa inuusan ixtiraamin rabitaankiisii. Markii maamulada sheegtay inay arrinta maamuli doonto, nasiib wanaag wuxuu ka gudbaan wixii dhacay. Waxay dib u noqdeen sidii waxba u dhicin. Dhanka lama waxay joogtaa gurigeedii iyadoo ka xishoonaysa wixii dhacay. Kadib xanuunkaasoo dhan ugu dambeyn u noqda col istaag oo keliya, laakiin wax la yaab kale ayaa inay aad u taabatay sida ugu walwaalayay, sida marba garabkeeda u taagan u dhiirigelinayay. Waxay bilaabeen inay ogaateen dhab ahaantu iyo qof naxariis badan, qalbi fiican, kana duwan sidii markii hore u fahamsaneed. Laakiin hadda maskaxdeeda dib ugu noqotaa, dareenkeeda way qarsataa. Subaxda tayda iskuulka aadis ay la kulantaa isagoo guri kasoo baxaya. Aad ugu xishoonaysaa xitaa inay silaanto, laakiin siga wuxuu sii ceebeynaya sidoo kale hadal sababa col istaagii sida looga hortagi karo. Gabadhii waxay ku jawaabaysaa inay isku dayi doonto in taladiisii maskaxda ku hayso, waxayna ku mahadcelinaysaa inuu siiyey talo fiican. Kadib waxay ogaanaysaa in arrintaa dhan ay faaftay, xitaa macallimiinta saaxiibadiis ahayna ay maqleen. Waxay bilaabeen kulata inay soo joogtaan musqush u gasho. Gabadhii si xanaaq yar ayuu eegaysaa iyadoo ku dhow inay tarweero maxaa qofkan ku dhegtin. Kadib waxay rabtay inay ogaato qofka u sheego wixii dhacay. Dhuujin wuxuu ku jawaabay inuu iska hadal lahay keliya si ay u ogolaato inuu ka qaadato kaamirada, laakiin arrintaas halkaasi kuma ega. Si oo daaqada gaariga kasoo eegay cod dheer ku qaylinaya: "Biyo badan cabsi, col istaag mar dambe kuu qaban oo aad mar kalenta qaybta degdeg ugu laaban." Markay fasalka ii joogtay Yaag ee la hadlay, wuxuu nuujinaya sababta Ji aysan u imaan iskuulka. Moonan dhab ahaantii wax fikrad kama haysa midaasi. Wuxuu ku codsanaya dadaal dheeraad ay sameyso. Kadib arrintaasi uu dabiciya, wuxuuna ku jaray afartii dhibicay sidii ciqaabta ahayd. Moona waxay sharaxaysaa in Jiya la mid tahay sida sidoo kaleento oo aysan jeclayn qof u dhowaado. Markay fasalka soo gasho, waxay dhinaceeda fariisinaysaa saaxiibteedii, waxayna u sheekeynaysaa dhibca laga jaray maqnaanshaha dartiisii. Iyadoo la hadlaysa artaajiya fasalka soo gashay, Moona iyadoo kalsan falcelinteedii ku tiraahdaa inay ficnaale inuu xer kasoo hormarto, laakiin Jiya umasan u qabo, si xanaaq loo eegaysaa. Kadibna sidii caadiga hurda iska qabsataa, way seexataa. Waqti kale Dhonkojo fasalka soo galay, wuxuuna ardayda ugu sheegay inay jiraan tartan suugaani sheekooyin, wuxuuna diinay qofka matali doona iskuulkeena. Gabdhahan waxay tilmaamayaan Mo. Moona maadaama ogta in Koya ka hesho Dhonkojo, iyadana waxay tilmaamaysaa Koya iyadoo kale sawirkeeda aad buu u fiican yahay. Saa darteedii Dhonkojo wuxuu ogolaa inay ka qayb gasho tartanka sawirada. Mar kale Mo masaakiinta waxay qabanaysaa shaqada nadaafadda. Dhonkojo arkay wuxuuna diinay inay dhibcaad dartoodii ciqaaban tahay. Dhonkojo wuxuu la fariistaa, wuxuuna u sheegay in Yaag uuga in sawir ka qaadin. Wuxuu.
Wuxuuna u sharxay inuu sidaas ugu sheegay si uu degto isan u mamnuuc ciqaabayo, sababta waxay u fahamtay inuu sawir ka qaaday. Wuxuu siinaa dhiirigelin, wuxuuna u sheegtay inay dugsiga dhexe inuu jeclaa qoristii riwaayadaha. Mona iyadan waxay u sheegaysaa in xitaa ay qorto sheekooyin, laakiin maadaama sheekadii ay tahay mid ceeb badan, kuma dhiirinaysa inay ugu sheekayso waxay ku saabsan tahay. Waxayna ka codsanaysaa inuu sii talo ku saabsan si loo qoro sheeko soo jiidanaysa akhristaha. Donkuju wuxuu sharxay inay siiso qof kasta sheekada ku jira xaqiisii, islamarkaana qof walba uu yeesho shakhsiyaddii astaan u gaar ah. Dhan kale, Koya timaado iyadoo caan u sida Donkuju, laakiin markay aragto Mo oo la fadhiida, waxayna dareemaysaa hinaasawa inay ka xanaaqdaa, gaar ahaan markay aragto Mo la qoslaysa. Markay fasalka joogan, Ko iyadoo xanaaqsan weydiinaysa halka ay joogtay, maadaama Mo aysan waxba ka sheekan. Waxay si caadi u sheekaysaa in Donkuju la fadhiiday oo ka sheekaysanaya sidii u qori jiray sheekooyinkiisii markuu uu yaraa. Waxay runtii dareemaysaa sidii inuu qof hibeysano dadaal badan. Isla maalintaas iyadoo inay baratay casharkii talooyinkeeda sabardhiga ah, waxayna kasalgaranaysaa waxbarashadeedii. Waxay bilaabaysaa inay qorto qaybta shanaad sheekadeeda, iyadoo waxbarashadii ma xanuun toona ma rabo, laakiin run ahaantii ma garanaysa meel ka bilaawda ama wax ay qorto, sababta maskaxdii fikiro badan ka dhex guuxaya. Dhan kale, iyaga isigoo la socday saaxiibadiisii ka codsanaya inay ka hormaraan, isigoo u sheegay in maktabad u aadayo, halkaa Mo ay u dhiibaysa qaybta shanaad sheekadiisu aqri una sii ra'yigiisii. Kadib markuu u dhammeeyay akhrinta, waxay arkaysaa isigoo aamusan, falcelintiisana waxay maysan filinaynin, sababta xitaa muusan ka helin doorkiisii aad u buunbuunisay ama si weyn u iftiimisay, mana usan dalbin wax bedel ah. Ugu dambeyntii iyada ku khasbanaatay inay weydiiso macalimiin, ra'yigaaga maadan noo sheegin, laakiin wax jawaab ma bixinayo. Wuu aaminsan yahay, kadibna isku dhaqaaqaa. Gabadhii waxay qaadataa boorsadii, waxayna ka daba dhaqaaqdaa iyada. Inta ay socdaan waxay soo joogta u sugaysa in wax uun ku yidhaahdo. Si kadiis u istaagay isigoo xitaa dhinaceedii fiirin, wuxuuna weydiinaya sababta wiil u daba socoto. Gabadhii waxay ku dhowday in u sheegtay in sababta isiga ay tahay. Waxay u sheegaysaa inay dareemayso dembiga maadaama uu xiray muraayadii jabneed, islamarkaan ku qasbay inuu isticmaalaha muraayad cusub loo sameynayo, laakiin isagu wuxuu u sharaxaysan wax qalad lahayn, ayna si olkac u jibin muraayadda. Kadib wuxuu rabaa inuu fahmo haddii ay ka qorto ciyaaraha. Nasiib darro waxay ugu jawaabtaa haa, laakiin si lama filaan marka uu yahay cus uu jeediyo. Sidoo kale laga bilaabo hadda inay xurta sheekada si rabta u qoran karto, isigana uusan dibdib uhmidan waxay qortay. Gabadhiin aad bay u faraxdaa, waxayna si daacad u sheegaysaa intani markuu ogaa sirteedii ka baqaysa in qof kale u sheego, waxayna dareemaysaa nolosheedii ay dhamaatay. Dabaca waxay weydiinaysaa sababta u bedela fikirkiisii, markaas ugu sheekeynaya qisada aragtida Pythagoras, isigoo sheegay inuu qofkii keliya ogaaratooyinkan caadiga ahayn. Wuxuu ku dadaalin dadka uu baro, laakiin maalin keli gudaheed noloshiisii linfilaan ku dhamaatay. Gabadhii way yaabaysaa iyadoo kale yaa dan kale dilka saynisyahanka xisaabeedka. Markaa yaag dhinaceeda u jeesta isigoo kale in isku daydo inuu fahmo talooyinkan caqliga caadiga lagu sharxi karin. Waxaan arkaynaa Mo bas ka saaran iyadoo ka fikiraysa hadalkii Yaag uu ku yiri in isku daydo inuu fahmo tirooyinkan caadiga ahayn. Gabadhii cadaadiska badan ka dareemaysa iyaga mana fahmayso wuxuu la jeedo. Runtii xaqi wiilada inay ka cabto, sababta mar walba wuxuu ugu hanjabaa ciqaab. Waxaan ogaanaa baska loo jiro una fadhiyo kursiga ka dambeeya. Wuxuu bilaabay inuu weydiiyo su'aalo sidii baaritaan oo kaleento, isagoo kale hay Muri, maxaa ka fikiraysaa? Iyadoo walsan weydiinaysa sababta Pythagoras u dili lahaa ardaygiisii. Waxay muuqataa inuu si weyn u difaacay sidii inuu yaabihiisii, isagoo si daran u eegayo keliya ma garanaysa sababta ugu takhalusay si uu adduunkiisa ugu ilaaliyo burbur, maadaama uu tahay qoraal abaal badan leh. Waxay iska sawiranaysaa idii Yaag oo jooga qarnigii shanaad ka hor dhalashadii Ciise. Waxayna xiran tahay timo been abuur u eg xaaqin, balse haddana ka fiican timaheedii dhabta ah. Waxayna isku malinaysaa arday waqti hore nooleed, halka Yaag uu yahay Pythagoras. Waxaan ogaanaa mar walba maskaxdii Yaag ugu dhigto qof waala ama doqon ah. Marka ay fikradeeda u sheegto, wuxuu ka codsadaa inuu caddeyn u keento. Waxayna muujinaysaa in aragtidiisa shaqayn karin. Markaasii weydiina haddii qofku la ogyahay xogtani. Marka ayay ku tiraahdaa inuu si keligiisii ogyahay. Xoogaa ayuu nastaa, kadib si tartiib ugu soo dhawaanaya, isigoo laba gacmood qoorta ka saaray sidii inuu cijinayo si ay sirtayhaas ula dhimato. Kadib ayay kasoo toostaa mal abaalkeedii waalna, wejigeedii caasiya ka muuqataa. Yaagna wuxuu la jiritaanka tirooyinkan caadigan wuxuu jahwareerin karaa dunida oo dhan. Ma waxay nafteedii ku qancinaysaa Yaag runtii ku waaliya xisaabta. Waxaa taasi cabdanaya ti ka muuqda DC markuu ka hadlayo xisaabta. Waxay noo xaqiijinaysaa in arrintaa dhab ahaan cabsi leedahay. Markay baska ka digoota gadaashiisii bay socotaa. Waxay dareemaysaa inkastoo shakhsiyadiisii cabsi badan tahay, haddana muuqaalkiisii soo jiidasho leeyahay, maadaama ku mashquulsanta isagoo keliya iyadan jidhka iska fiirin si xun u dhacdaa. Laakiin isaga si degan buu u taagay, xitaa uma dhaqaaq inuu kiciyo. Keliga wuxuu ku leeyahay, ma fiicanta, maxaa kugu dhacay? Gabadhii hortiisii xanuun la taaganta iyadoo jilkeeda qabsanaysa, halkuu damaqala wuxuu kule waxaa moodaysa inaad dhacdo kalento sawirnayso. Wuxuu tilmaamay xaaladda ceebta la kulantay siga aad u badatay. Moon waxay sheegaysaa in soolka carruurtiisii iskugu ceebeynin, wuxuuna kula tan xoog saartay qoraalkeeda, isigoo xaqiijin inuu taageeri doono iyada. Waxay giyaa markii gurigeedii tagtay eegeeda kusoo ordaya, isigoo hareeradii ku wareegaya sida inuu leewa ku xiisay. Hooyadii waxay kusoo dhaweynaysaa tala dahabi ah, iyadoo kale dhaqsan musqusha aad si calool xanuunka mardam kuu qahweeda isbitaalka nooga dhixin. Runta ma waxay rabtay inuu tasarta jaceylka hooyadii qabtay inay musqusha aado. Markaasi hooyadii xanaaqay iyadoo xasuusinaysa xaaladii ugu dambeysay ku nooleed. Hooyadii markii hadalka musqusha dhamayso waxay u wareegtay Yaag, waxayna u sheegtay inay rabto in iskuulka ay timaado si shakhsi ugu mahad celiso isiga. Moon waxay ku dhow inay tiraahdo maanta maxaa rabtaa, laakiin si weyn ugu baryaysa inay taasi sameynin, maadaama iyada hore uga mahad celisay dhowr jeer. Waxay sidoo kale hooyadii u sheegaysaa inuu yaho dabiicadiisii aad u adag tahay oona jeclaan hadalka badan dadka. Daba waxay intaas oo leedahay sida hooyadii ula kulmin oosan ugu sheekin sheekooyinka ay qorto. Wax la yaab kale imo aysan dareemin si kas u bilayn difaacday Yaag, iyadoo kale inkastoo aad adag haddana qalbi fiican buu leeyahay, isla markaana uusan qof xun u yahay qof wanaag badan. Iyadoo laftigeedii ka ban sidii sidaas uga hadlayso, gaar ahaan maadaama Doonku jiisin si limad uga hadlay Yaag, mana.
Fahmay sida u bilayn difaacday Yaag oo ay ugu aragto qof wanaag badan. Waxay dareemaysaa sida inay dood kula jirto nafteedii oo ku saabsan faa'iidooyinka iyo khasaaraha Yaag. Arrinta waxay bilaabaysaa inay faraha ka baxdo, saa darteed wejigeeda dharbaaxis ka saarta si ay ugu soo kacdo fikirkaasi malawaalkeedii. Waxayna maraayadda horteedii kula heshiinaysaa nafteeda in laga bilaabo berisi mar dambe xitaa eegi doonin Yaag. Subaxdii waxaan arkayn Dhuujo ka xanaajinaya xili quraacda Yaag. Wuxuu ka carasiyay Sam, saaxiibtiisii hore dugsiga dhexe oo caan noqotay kadib markii ku guuleystay bilad. Dhuujin wuxuu aaminsan Yaag waa qofka mudnaa biladaasi. Saaxiibadiisii ma fahmi kara in si dhab ugu murusiin saaxiibkiisii mise naceeb u qabo Sam. Wuxuu eegaya Yaag isagoo weydiinaya siduu ugu degay arrintan oo dhan, isla markaan xitaa uusan hinaasin. Waxa qurux badan Yaag ku jiraya ah inuu dadka u dayo inuu hadlan sidii doonayaan, isagana kalsooni buuxa buu isku qabaa. Wuxuuna ku faanay yaraantiisii ka bax tartanka Olombiga, sidoo kale uusan dibadda waxbarasho aadan sida Sam oo kaleento. Saaxiibadiis waxay ka codsanayaan ka aamuso cuntadiisa u dhameeyo, waxaana moodaa inuu isaga degi doono ilaa Yaag uu ka xanaaqo. Runtii aad uu dhibay, hadalkana ma joojinayo. Jihona ku xanaaqay, wuxuuna ka codsanay inuu joojiyo hadal ku saabsan biladaasi doqonnimada leh. Runtii Yaag waxaa lagu tilmaamay sida uu xakameynayo dareenkiisii, halka Dhuujo weli ku jeejaasay isagoo kale adiga rootigaa duwan iska cun. Dhan kale ma waxay wareegaysaa gaarka guriga macallimiinta, iyadoo rabto in Yaag ay ahaato si iskuulku la aado. Waxayna isweydiinaysaa goortuu soo bixi doono. Markaasay maqlaysaa Dhoonkujo saaxiibadiis uu yeeray isagoo ku leh soo baxayna keena waa dahan Yaag mar hor buu baxay. Saa darteedii ma waxay go'aansan in iskuulku orado si hadduu gurmar uusan ciqaabin. Nasiibnaag waxay fasalka shaaka hor intuusan soo gelin gabadha shil nafteedii kula heshiisay inay xitaa eegi doonin. Hadda waxay ku mashquulsantahay faahfaahin kastoo isii ku saabsan. Tusaale ahaan waxay ku mashquulsantahay timaha markuu hagaajinayo, xitaa markuu gacanta shaarku laabana way eegaysaa. Alla gacmihiisii dhererka badan qurux badanna. Waxayna u muuqatay in si dhab uga heshay siga heer waxay gaartay mar dambe cilada ku arki weyday, iyadana si qoto dheer bay u fiirinaysaa. Kadib kusoo barwartay nafteedii, waxayna sacaynaysaa si ay ugu soo noqoto. Markaa Koya la hadashaa, waxayna weydiinaysaa haddii aad ka hesho qof aan habboonayn maxaa sameyn lahayd. Koyan waxay sharaxaysaa in midaasi loo yaqaan ankaar ama diidmo, sababta dabeecaddeeda sidaas ay tahay. Mar walba waxay ka heshaa fanaaniin gaar ah, balse dad kale u sheegtay insan dhaqankeedii ahayn. Arrintaa xitaa waxay gaartay in markii qof ka hesho ay iska inkirto dareenkeeda. Markaa ma si degdeg bay u sheegaysa intaasi dhici karin, sababta ma habboon in sii ka hesho. Koona fikraddu ma haysto qofkay ka hadlayso. Iyagoo fasal galay la kulma Jini aad u degan, waxayna u sheegaysaa in u socoto safar dalxiis ah. Kadibna waxay tirinaysaa meelaha badan ee rabta hal maalin gudaha inay ku tagto. Kooya waxay diinaysaa haddii ay leedahay tamar ku filan dhammaan meelahaasi ku booqan karto. Kadib waxay joogaan maktabadda iyagoo wada sheekaysanaya. Markaa Dhonkujo ayaa yimaada, maana si degdeg bay ula hadlaysaa, laakiin waxaan ogaanay kuwa markii aragta labadii wada hadla ay hanase dareemayso. Waxayna xasuusinaysaa markii hore ay aragtay iyagoo wada fadhiya oo wada sheekaysan haddana wada qoslaya. Waxayna si cad uga muuqataa inay aad u xanaaqday, sababtaa waxay ka sheegsantahay in labadooda wax ka dhexeeyaan. Markii Dhonkujo baxo, kuwa waxay ma u sheegaysaa in uu muuqdan kuwo isku dhow. Moona waxay sharaxaysaa in keli ka qaadato talooyin ku saabsan sheekadeeda. Waqtigaas Koy waxay dib u xasuusinaysaa markii ma u sheegtay inay jirto qof ay ka hesha balse aan ku habboonayn inay ka hesho. Markaa shekeedo dhan wuxuu ku aruuray qofkaas inuu yahay Dhonkujo. Dhan kale ma wax habeenkii fadhisaa laabtoobkeedii ku fikiraysa Yaag, isla markaana codkiisii maskaxdii kusoo yeera wayna ku faraxdaa, iyadoo moodaysa inay saas ku heli karto halabuur qoraal ah. Markay bilaabaysa qorista sheekadeeda, waxayna isgelinaysaa iyada doorka gabadha. Yaagna waxay ka dhigtay in sikiis usoo muuqdo ku badbaadiya burcadda, laakiin markay si fiican diiradda u saarto waxayna yaabaysaa wax ay qortay mana fahmayso sidii Yaag ugu suurta gashay maskaxdiisaas u dhex dego iyada. Laakiin maysan oga Sam saaxiibtiisii hore Yaag inay fariin usoo dirto iyadoo rabto inay la kulanto. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtiina toddoba taxnihiinii. Waxaan kuu sheegnaa kambaleeka afar si u noqoto daawadaha koowaad. Anigana aad baa usoo dhaqan doona adigan kambaleeka furo. Intaas la geera muuqaalkana muuqaalka waxaan ka taasaasi nabadgelyo. Bye bye.